Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa iskugu keen dambeysay sanadkoo ah 2024-tii, waxaana mar labaad idin soo hor fadhiistay sanadkoo ah 2025-tii. Sidee tahay? Fiican tihiin? Caafimaadkeena ka warrama. Sanad wacan oo wanaagsan. Sanadku wuu wanaagsan yahay, biluhu ma xuma, waqtigu waa wanaagsan yahay. Allah subxaana watacaala waqtigiisa waaye. Haddii wax kugu adag yihiin ama wax kugu culus yihiin ama sanadkan culeys aad dareentay, ogow Ilaahayga ku abuurtay ayaa wuxuu go'aansaday inuu ku teesteeyo ama uu ku fiiriyo inta samirkaagu la egyahay. Sanadkaani sanad xun buu ii ahaa, sanadkaani sanad fiican ma ahayn, noloshu way igu adag tahay. Sanadku ma xuma, biluhuna ma xuma, waqtiguna waqti xun maaha, waayo waa Allah subxaana watacaala waqtigiisii iyo bilihiisii. Laakiin keliya qofna waxa uu haysto ayaa lagu fasahaadiyaa oo waa lagu fiiriyaa inuu ku xamdi noqo, wixii uu helana wax ka sadaqeeyo. Qofna Allah subxaana watacaala ayaa wuxuu u gartay inuu ciqaabo, uu ku fiiriyo inta uu samirkiisu la egyahay. Marka marnaba xaalad kastood ku jirtid, xaaladina waa xaalad Alla kugu fiirinayo inaad Allah u xamdi naqdid oo waxaaga aa sadaqaystid oo aakhiradaada u shaqaystid. Xaaladna waa xaalad Alla kugu fiirinayo inaad ku samirtid oo Ilaahay barisadkeeda ku siiyo. Marka marnaba mar adagi ma jirto, laakiin waxaa jira dadaal iyo baraarug. Dadka intaas kasoo harana waa dad ku mashquulsan waxaana aakhiradoodii iyo adduunkoodii wax kasoo gala aysan jirinin. Waxaase nasiib darre ah qofka waqtigaa la taagan yahay wax asaga aanan dantiisa ahayn ku mashquulsan. Maxaa kamid a siyaasadoo kale? Waxaa kamid a inaad maanta dhan qof qabiil ku taageeraysid, inaad madaxweynaha Soomaaliya qabiil ku caynaysid, inaad hogaami kooxyada qabiil ku caynaysid, kuwan oo maamul goboleeda qabiil ku caynaysid. Ma hal madaxweyne oo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed dantooda ka fakaraya ayaa jooga? Waa maya. Ma hal madaxweyne oo Soomaaliyeed oo waxaana soo maray masaakiinta daryeela? Waa maya. Madaxtooyada Soomaaliya lagu leeyahay horteeda ama agagaarkeeda qoysas badan oo Soomaaliyeed oo baahan oo dabku ka dansan yahay ayaa ku nool. Madaxweynuhuna wuxuu ku dhaartay inuu isagu mas-uul ka yahay. Miyuu wax ku caawiyaa? Waa maya. Maxaa marka qabiil iyo odayaal Soomaaliyeed oo abtirsigaagu soo gaaray maxay aakhiradaada kuula qaybsanayaan iyo adduunyadaada? Maxaa qabrigaaga yar ee mugdigaah ee lagu dhigaayo aad iskaga hadlaynaysaa? Haddii aad taageertood afka ka taageertid kan aad dhaliishid, waxba kama qaadi kartid. Anigu hal qof oo siyaasadda Soomaaliya ku jiro oon taageersanahay ma jiro, waayo hal midoo ka mid a oo dadka masaakiinta iyo agoonta iyo danyarta iyo dumarka Soomaaliyeed 24-ka saac la kufsanaya, iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee dhiigbaxa u dhimanaya, iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ayagoo foolanayo isku guuri raba la leeyahay isbitaalka, haddaada intaasoo $100 miis kaa saarinin ma la qalaayo, ee inta lacagtii la raadinayo gabadhii ay dhimanayso inta ay wadankeyga ka jirto. Haddii xataa adeerkay aabahay la dhashay oo madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, dhaliili maayo, taageerina maayo, waayo danteydaba kama shaqaynayo. Aniga yowse danteyda ka shaqayno, waxba ii qabanin. Ma ahan qof kasta inuu tiisa ka fakaro, laakiin masaakiinta maanta u baahan miyuu wax u qabanaya? Anigu maanta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya uma baahni, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaana watacaala ayaa dowlado kale iga irsaaqay. Laakiin dadka maanta u baahan ee danyarta, ee gabdhaha xaamilada ee dhiig la-aantu dhimanayo, owlaada yaryar ee banaanada jiifta, caseeyaasha, hooyooyinka ilmaha naaska wadada ku siinaya, maqaayadaha Soomaaliya haraatida looga saaraya iyagoo cuntada qashinka ku daraya, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka mas-uula. Marka inaan qabiil ku taageero, qabiilka lagu sheegaa waa oday, waxba aniga ima taro. Marka aakhiradiina iyo adduunyadiina ka fakara. Hadalkayga hordhiciisu waa intaas. Okay, aakhiradiina iyo adduunyadiina ka fakara. Waxa ay igu soo kordhinayaan maanta ma jiraan. Ree qurac, ree qansax, reer hebel dhiig ayaa dadka Soomaalida. Anigu waxaan la yaabay, miyaysan xadiista iyo diintu welina gaarin? War Allah subxaana wa tacaala miyaanan dhihinin oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam miyaanan noo sheeginin in qoftii qof muslina dilaahi oo gacan oo ahlunaar yahay, kala dilaaso inuu ahlunaar yahay? Ma waysan diinteenu noo sheegin? Qabiila beelaadyaasha gobolada dhexadda ka dhacaya ama Soomaaliya oo dhan ka jiraahi, anigan ku hor fadhiyee maanta sanadkan dhashay 2025-ta oo 35 sano ii noqon doono biidni Illaahi baari maraan dheerayn, aabbahaygii aniga i dhalay waxaan ku waayay dagaal beeleedyo. Awowgay aabbahay dhalay waxaan ku waayay dagaal beeleed, beelood, dagaal beelood halaba. Hooyaday macaan aabaheed Allaha u naxariistay waxaan ku weynay dagaaladaas gobolada dhex gala. Abtiyaashayaan ku waayay, adeeryaashayaan ku waayay, eedayaalkay ayaa xaasas nimankoodii ku waayay, abtiyaashay ayaa xaasaskoodii ku waayay. Waa dhowr iyo 40 sano. Cidina cid kama adkaato, cidina cid uma tanasusho.
Cid bili aadan oo dadkaas wax u sheegi kartaa hina ma jirto. War maanta haddaan gabar muslimadaho Soomaaliyeed aan ahay, aan gabar kaloo walaasheeya dilo, xaggee u socdaa? Warnima waxaan ugu rabaa inaan culimmada Soomaaliya u sheego, dadku mayaysan diinta qaadanaynin oo ma waxaa nagu batay dadkii nebiyadii loo soo diro dhaga xirnaa, mase wax weyn baa naga qaldan? War waad dhimanaysaa, qabri waxaad gelaysaa 2 mitira, okay? Adigoo qof walaalkaaya qora u wata inaad dishid, oo haddana nasiib darrada igu dhacday geedo iyo duur cidlaa oo Soomaaliya maanta baroo bar cid degani aysan jirinin, adinkoo isku haysta ayaad dhimanaysaa. Xaggee u socota? Maxaa kaa horeeya? Dhimataye, maxaa kaa horeeya? Ma janna kaa horeysa? Dhaga haystay. Allah waa qafuur raxiim waana shadiidulciqaab, laakiin diinta waana lasoo gaarsiiya. Somaliland markii la fiiriyo dagaala ka socda, Jubbaland dagaala ka socda, Koonfur Galbeed waa ka socda, Galmudug waa ka socda, Hirshabeelle waa ka socda. Xaggee u soconnaa? Dhimasho ayaa dooratay, xaggee? Maxaa kaa horeeya? Ya haddaa jihaad rabtaan ayaa dhimata, ma Falastiin aadaan jannadaad gelaysaane. Wiil walaalkaayo in adeerkaayo Soomaaliya adoo qori u sita ayaad dhimanaysaa. Weligee dadka Soomaaliyeed dadka indha adag maarag qof og inuu naar geli doono oo gacmihiisa naarta ku doonanayo, walciyaadu billaah, walaa shaydaanku waa adeegtay. Subxaanaka yaa cadiim. Taas markii aan kasoo gudbo, caaqibad darrada ma haysata, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed baaq u diro. Waxaan rabaa inaan qof kastoo Soomaaliyeed u sheego inay diintan mas-uuliyad ka saaran tahay. Waxaan rabaa inaan dhallinyaradeenna Soomaaliyeed 2025-ta aan dalkeenna wax ka bedelno. At least waxba madaxdaa tuugaha dhihin, adiga laftirkaaga mas-uuliyad idaa ku saaran gaarsii. Kan dagaalamaya eheluu leeyahay, ina adeerkaa ka bilow, u sheeg, war ka joogdhe xabadahan laysku ridaayo. Dad baa qaaraankooda dhiibo aruuriya, waa gacan ku dhiiglayaal iyaga laftirkooda. Dad baa afkooda ku taageera, waa gacan ku dhiiglayaal. Anigu siyaasadda Soomaaliya gabdha aan iga sheekeeya ummadda Soomaaliyeed waan ka marana. Maalin dhaweeto baa waxaa dhacday, aan waxaan ka arkay Idris Beebe oo ka hadlaaya Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya. Markiiba waxaa ii muuqatay oon ku fakeray, Axmedoobe ma nimankii yaraayo ku biiray? Iska tegay, wax ifahansiiyaan fahmi waaye. Dibaanba waxaan ka maqlaaba in Jubbaland doorasho ka dhacday, in dowladdii Axmedoobe warka diiday, in lagu duulay. Maxaa lagu duulaa? Dadkan aan ku nool nahay wadankan anigu aan joogna, dad badan oo kale aragtiyo duwanaan ku nool. War anigoo kaa aragti duwan daris kulama ahaa karo, anoo kaa aragti duwan ma wada ceeshi karno. Inaan aragtidaada aniga igu shubtid iyo dhiiggan aad daadinayso kee adag? Qof kasta dantiisa ayuu wataa. Adiguna adoo wax kaa soo gala aanan jirin ayaad qabiil ku taageeraysaa, naartaadana ku shaqaysanaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeedow, ka fogaada dagaal beeleedyada. Adduunka Ilaahay asaga ayaanu necbah. Aabbahaygii i dhalay in dunidan ugu jeclay ayaan ku waayay. Aabbahay ayaa ku agoontinimoobay, hooyaday ayaa ku agoontinimooday, aniga ayaa haddana ku agoontinimoobay. Ciyaalkii aniga ila ekaayo adeeraday dhalayno ayagu, balfiiri, adeerkayaa ku agoontinimoobay, aabihiis ku waayay, adeerkayaa haddana ku dhintay. Wiilkiisii waqtigii uu dhimanaya dhashayo maanta aniga ila ekaay ayaa ku dhintay. Kii uu dhalay ee 10 jirka ama 15 jirka maanta ayaa wuxuu u xirxiran yahay inuu dagaal beeleedkaas galo. Waa ka jiil ka jiil. Ma baraarugsana dadku, waxna iskuma sheegaan. Aad iyo aad ayaan u cambaareynayaa, ummadda Soomaaliyana uga digayaa. Intaas ayaan anigu awoodaa, waana u sheegayaa, dhagahana waan ugu shubayaa. Cidda iga sugaysa inaan qabiil ku taageerna waxaan leeyahay qalad ayaa fahamtay. Anu gabar qabiil maahi, wax iga galana ma jirto. Waxaanan waxba aniguna aanan ka faa'iidin, ummadayduna war anigu yaana faa'iidin, laakiin ummadayda Soomaaliyeed aysan ku faa'iidin, iyo hooyooyinka danyarta ee wadooyinka Muqdisho aan kusoo arkay aysan ku faa'iideynaynin. Alla ilaaha iga maqnaadaan, waxaan u baahanaha maahane. Haddaba adigu siday kula tahay? Maxaadse is leedahay inaan waxaan ka bedeli karno maanta socda? Maxaadse ku fakartay? Wallahi mawduucan uma soo diyaar garoobin, laakiin waa mawduuc markaan kaamiradan shitay Allah subxaana watacaala carabkay ku duw inaan ka hadlo, waana muhiim, waayo dhiiggeenii muslinka ayaa saas u daadanaya, waxna kama qaban karno. Maxaad ku fakartay? Dhalinyarada Soomaaliyeed kamid tahay, maxaad ku fakartay? Maxaad rabtaa inaad ka bedeshid dhaqan xumada meediyaha taalla ee laba gabdhood oo Soomaaliyeed ee afka iska dhuuqayaan? Sama aragtay waalidiinta Soomaaliyeedse dhibaatooyinka ay dhalinyarada Soomaaliyeed ku hayaan, ayagoo dadka ay dhaleen aanan rabin inay wax ka qabtaan, oo magaalada Muqdisho ama wadanka Soomaaliya la ay ku nool yihiin maanta wax ka qaban karaan, ayagoo rabin inay wax ka qabtaan, dhaqan xumadan sii faafaysa ma aragtay?
Dhibaatooyinka aan maanta taaganahaas ma kuu muuqdaan? Nin iyo naag isqabo oo afar iyo meediyaha iska caynaya, hooyadaa was iyo aabahaa was islasa ma aragtay? Anigu shalay ayaan arkay. Aad iyo aad ayay dhaqankeenii iyo diinteenniba dhulka usii gelayaan. Salaada ku dadaal, towxiidkana ku dhag. Calaamadihii qiyaamaha ayaa soo batay. Allah subxaana watacaala u noqo. Ummadda Soomaaliyeedna mas-uuliyad ayaa kaa saaranay. Ama qoraal ugu qor ama codkaagu meel sare ha gaaro. Diinteenna iyo dalkeennu difaacid ayay rabaan. Ummad kaloo Soomaaliya ayaana duulaan ku ah. Haddaba halkan ayaan kusoo gabagabeeyey. Intaasina waa fikirkayga. Haddii aad ugu fikir tahay, aan noqono dadka caana oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dadka iyo dalkaba inay wax ka bedeli karnaa isku dayno. Commentiga wixii fikira noogu reeb, sideen wax ku bedeli karnaa? Muuqaalka ilaa garee, channelkana iyo subscribe garee. Waxaa Xamdi Kooro kule intaan muuqaalka muuqaal ku kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.